Kaloo rabaa inaan idinku daro in la soo saaro qoraal ah agaasimo guud oo aan wasaaraddiisa warqad ka wadin shaqo inuu u baxayo iyo fasax inuu u baxayo midkoodna inuuna bixi karin. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inay madaxtooyada ka qaataan shaqo hadday u baxayaan waa in calaa cilmin ay noqoto oo la og yahay. Hadduu fasax u baxayana waa in la og yahay. Laakiin ma dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. And I hope siminaarkana in la idinku daro ay ficnaan lahayd. In maalin walba la arko uun diyaaraddu lasii saaraya lasoo saaraya, war wasiir hebel markaa u baahataa wey safar buu jira, war maxaa kugu dhacay, waa islaantii baa yara xanuunsatay iyo shaqo yar baan aaday iyo no one can know, cidina ma oga. Marka waa inay noqoto permission inuu jiro oo madaxtooyadu ay ka warqabto qofka baxaya ee golaha wasiirada ah iyo sababtu u baxayo, haddii shaqo loo dirayo iyo hadduu fasax caadiya gelayo. Agaasimayaasha guud waa inay wasaaraddiisu ka warqabtaa sidaa inay nahay. Agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha bulshada rayidka ah wasaaraddiisu hadday fasaxdo waa in commissionkuna uu og yahay qofkaasi inuu shaqo fasaxa ama shaqo uu u baxayo oo rotationkaa dheer la galo si shaqadu ayna u dayacmin. Laakiin hadday noqoto free iyo qof waliba siduu doono ha yeelo, 9 bilood baan maqlahay, 9-ka biloodna mushaharkeygu ii soo dhacaya, waa problem shaqada lafteeda saameyn ku yeelanaya. Arrintaasi isnod hadal aan jeedinayo oon intaa ku daynayo, waa instruction baxaya berri laga bilaabana aan doonayna inuu dhaqan galo.